بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle shirka uu iclaansaday 30-ka Oktoobar muxuu daaran yahay? Kelmadaa iga raacay. Qodobka labaad, Puntland oo madaxweyne ku-xigeenkeedii go-aan uu ka soo saaray arrimaha Muqdisho, shir uu ku qabtay Gaalkacyo, iyadana kelmadaha aan ka oranaya iyo si guud Gaalkacyo waxyaabaha ka jira. Qodobka saddexaad, dadkii dilka ku geystay Galmudug oo maamada iyo saddexdeedii gabdhood dilay, maxkamaddii xukuntay, iyadana kelmadaan ka oranaya. Intaanan gelin warka, waxaan iyadana ku dari doonaa laba nin oo soo jawaabay oo maqaaladii aan shalay duubay ka soo jawaabay, oo mid yahay wasiiru dowle Muqdisho jooga, midna yahay taliyo ciidan oo Puntland jooga. Labadaasna jawaab baan ka bixin doonaa. Carta shirkeedii ayaan xusayaa, 25 guuradeedii ayuu Ismaaciil soo dambaysiiyey. Wuxuu yidhi hala ii yimaado oo siyaasiyiintii hore, dadkii Carta ka qayb galay oo xildhibaanada ahaa, intii ka qayb gashay oo maamulka ahayd, maxaanku idhaahdaa, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, dhammaan wuxuu casuntay dadkii Soomaaliyeed. Laba ujeeduu ka leeyahay, laakiin taariikh baan ka hormarinayaa Carta waxa ay ahayd iyo meeshay ka timi. Allah u naxariistee Abtidoon Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu kula dardaarmay wiilka uu adeerka u yahay Ismaaciila, isagoo u qaba qof Soomaaliya inuu yahay. Soomaaliya markay burburtay, Soomaaliya midnimadeeda ilaali, aan ilaalino, inaan wax ku tarno mooye Soomaaliya yaynaan wax u geysan. Intaasuu kaga tegey. Hadda Ismaaciil oo Amxaaro korsatay wuxuu ka doorbiday taladii Meles Zenawi oo ahaa cadowgii Soomaaliyeed. Carta waxay ka dhalatay, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland Cigaal oo qabtay shir ku dhawaaqay inuu Soomaaliya isugu keenayo Hargeysa. Shirkaa isaga ah waxay khatar ula muuqatay ninka la Meles Zenawi oo ahaa cadowgii Soomaaliya. Waxaa u muuqatay inuu jarjaro Soomaaliya. Waa ninka alifay maamul goboleedyadan aad arkaysaan oo dhammaantood baddana gala, xuduuddana la leh Etoobiya, oo loogu talagalay in laga kalluumaysto iyaga dhexdooda, oo mid uun la helo aakhirka baddiisa la qaato, isagiyo baddiisa laysku qaato. Shirkaa isaga ah in la burburiyo oo shir kale uu iclaamiyo Ismaaciil ayuu soo dhisaangareeyey ninka la yidhaahdo Meles Zenawi. Ismaaciil waa shirkaa ninka qaatay oo ka boobay oo ka afduubay Cigaal, isagoo Cigaal ka caraysan oo ka hadlayana waad aragteen, oo meel public ah oo tobanaan kun oo qof ay hor fadhido oo daawanayso kaga hadlay, oo Ismaaciil Cumar Geelle aada u cambaareeyey. Shirkaa isaga ah haddii uu dhici lahaa Hargeysa, maxaa ka dhalan lahaa? Laba qodob oo aada muhiim u ah baa kasoo bixi lahaa. Marka koowaad, Soomaaliya midnimadeedu waxay ahaan lahayd wax aan muran hadda ku jirin. Murankan hadda aynu ku jirno oo goonigoosiga ahi gadaal buu ka dhashay. Cabdiraxmaan Tuurna ma qabin, Allah u naxariistee, Cigaalna ma qabin. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku waayena taasay ahayd, xilka ku waayey inuu diiday haba yaraatee goonigoosad iyo Soomaaliya in la kala jaro. Cigaal oo ka mid ahaa raggii horay uga soo halgamay xornimada Soomaaliya, qaybna ka soo qaatay, waxaa dhici lahayd inuu isna madaxweyne noqdo. Waxaa kaloo dhici kartay Hargeysa, maadaama Muqdisho oo caasimaddii koowaad ahayd dagaallo iyo ay ka socdeen, warloorana haysteen oo la kala haysaystayba gebigeedaba.
Hargeysa inay noqoto magaalo madaxda Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah, maadaama ay secondkii ahayd awalba. Halkaa waxaa ka soo bixi lahayd marka midnimada Soomaaliyeed oon maanta muran ku jirin. Waxa aynu hayno oo la yidhaahdo 4.5 oo najaasada ah oo meelaan uga baxno aan la'nahay, oo dadkii la kala qaybqaybinayo, qabiil loo kala qaybinayo, Meles Zenawi baa usoo dhiibay Ismaaciil, isagaana noo keenay. Maantana wuxuu leey waa u dabaaldegaynaa. Oo maxaan ka faa'iidnay? Maxaa dhacday oo kale? Right away markii dowladdii la dhisay oo uu ku soo baxay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ilaahay ha xifdiye, Meles Zenawi wuxuu u arkay inuu khatar ku yahay. Wuxuu arkayay inuu yahay nin dowladdii hore wasiirka ahaa oo nin cabqariya wax og ah. Labo, inuu ahaa nin ahludiina. Wuxuu ka baqayey marka in qorshayaashiisay u shaqayn waayaan. Ismaaciil wuxuu ku amray inuu la diriro dowladdii uu dhisay oo Carta ku dhisay. Dowladdu Carta ku dhisay oo qabiilka ku dhisay oo isagu dhibaatada u geystay oo madaxweynihii uu colka u beeray oo uu yiri warlord-o kama soo qeybgeli karaan, oo warlord-adii ay Xamar ku sugayaan oo dagaal ku hayaan, buu haddana isagiina wuxuu amray inuu ku biiro oo la diriro. Wuxuu noogu dabaaldegayaa marka anigu ma garanayo. Dhibaato aan Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Meles Zenawi u geysanna ilaa iyo haddeer ma hayno, farahana kuma hayno. Soomaaliyana waxay badbaadi lahayd markay intay tuurto 4.5-ka ay dib u heshiiso oo ay ama gobol ama tuulo ama degmo ama say doonta ha ahaatee ama qof iyo cod loo dhan yahay dadka Soomaaliyeed ay isku doortaan, dadka waxgalkaana wax loo dhiibo. Dadkii maalintaa naga soo raacay Carta ayaa naga harila, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday siyaasi yihiin. Intii unbaa recycle ku jira kulligoodna. Ismaaciil baa wuxuu yahay role model. Ismaaciilna muxuu yahay? Ismaaciil waa ninkaa macruufka aho la yaqaan. Hadda ka hor baan ka sheekeeyey. Wax uusan ka shaqayn lama arko. Wax kastoo illegal ah, hub la gado oo dad lagu laayo, adduunkuu kaga magacaaban yahay inuu yahay arms dealer. Khamri inuu ka shaqeeyo, inuu markiisii hore ka shaqayn jiray haween la gado, wax uu ka tegey oo xaaraana ninkaa ma jirto oo ka xaaraana. Odagaa xafaayadda xiran markii lixaad buu rabaa hadda inuu isdoorto. Wuxuu rabaa marka reer Jabuuti oo dhammaantood fikirkii iyo aragtidii Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, oo ahayd midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya in la wax la taro kulligood aaminsan, dad ka Soomaalisanna aysan jirin, ayuu kulligood hostage ku haystaa. Xataa caanaha isagaa gadaa. Wax uu bixiyey lama arko. Qoyskiisa iyo isaga ayaa waxay ku noqdeen ayax saa u cunaya, sida kuwa hadda annaga noo samaysmay. Kulligood isagay koobiyeynayaan, carruurtoodii iyo naagahoodii iyo iyagiiba isgarab ordaya, isagaa la koobiyeynaya. Ma ujeeda? Ismaaciil wuxuu rabaa marka reer Jabuuti inuu ku yidhaahdo: "Soo ma aragtaan Soomaaliya oo over 20 million people ay degan yihiin, dhulkeeduna uu dhan yahay 637,000 oo square meter, baddeeduna ay tahay 3,333 square meter ay tahay baddeedu? Anaa u taliya." Laba arrimood buu ka rabaa: inuu Soomaali anaa u taliya yidhaahdo oo markaa uu buunbuuniyo, isbuunbuuniyo. Qodobka labaadna uu yidhaahdo: "Haddaad wallaahi imaqli weydaan, reer Jabuutiyo, sidaasaa meela laydinku shirshirinaya intaad islaysaan. Kuwa aan shirshirinaya maaragta, kuwaas unbaad la mid tihiin, idinkuna meelahaasaad ku shirshiri doontaan." Ujeeddadiisu waa intaa, inuu mar kale issharxo isagoo xafaayad xiran. Yaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas dhiban dhibkaa ka dulqaado. Wuxuu sameeyey markii uu Carta qabtay kadib, mar dhexe wuxuu samaystay saan oo kale. Wuxuu isugu keenay niman aan isla hadlayn oo aan isa salaamayn oo isdagaalay buu qolol soo wada fariisiiyey. Sida aad xasuuso, shirkan hadda uu soo wadana kaasoo kale uu rabaa inuu ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif oo isaag fadhiya oo aan isa salaamayn, salaanta iska qaaday. Siilaanyo iyo Gaas oo isdagaalsan oo aan isa salaamayn oon israbin waa isu keenay. Wuxuu xilligii dowladdii hadda dhammaatay oo Farmaajo ay timina waaba isqaawiye. Waa kii Kenyaatiga la saftay oo Soomaaliya kasoo horjeestay. Waa kii kula tartamay intay Soomaaliya uga tanaasushay kursigii African Unionka. Waa kii ku qabsaday IGAD. IGAD iyo African Union baa mid looga tanaasulay, kii kaleu nagu qabsaday. Yacni wuxuu ahaa mujrim soo dhigtay. Xilligaa uu Carta joogayna dadkii ka carooday waxaa ka mid ahaa Digil iyo Mirif oo kaba baxay shirkii Shaati Guduud iyo kooxdiisii uu watay oo dhan. Markaasu wuxuu usoo, Allah u naxariistay, wuxuu usoo samaystay Dad uu isagu soo samaysto meelaha ka qabqabsaday xildhibaana uga soo dhigay. Ninkaa dhibkiisii baan weli la noolnahay. Ujeeddada uu ka leeyahay shirkaasna waa inuu isku bumbuuniyo, laakiin Soomaali dhibka ugu jiraan idiin sheegaya. Ismaaciil shirkiisa ka qaybgalkiisa, dadkan Soomaaliyeed oo ama ra-iisul wasaareyaal hore ahaa ama madaxweyneyaal hore ahaa, waxaan kula talinaysa shirka ka qayb galin. Waxaa la ii sheegay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah xifdiyey, inuusan tegayn. Maxaa yeele cadowgii la diriiray isagoo ah buu rabaa haddana inuu isku soo saaro oo doorashadiisa sanadka soo socda ah uu isagu isku soo saaro, yidhaahdo waa kaasoo nin balaa baan ahay oo oday Soomaaliyeed baan ahay oo kaaba qabiilka Soomaaliyeed baan ahay, maaragtay, waa kaa. Waxaad ogtihiin dagaalkii Muuse Biixi uu la galay SSC inuu qeyb ka ahaa. Waxaad ogtihiin inuu ciidamadiisii Hiil Walaal la oran jiray oo uu keenay area meesha la yidhaahdo Hiiraan ay ka shaqayn jireen, wax kale aysan ka shaqayn jireen la dagaalanka dowladnimadii Soomaaliyeed. Shabaabna ay la shaqaysan jireen, hubkana iyagu ay keeni jireen dadka lagu laynayo, Shabaabku ay dadka ku laynayaan. Waxa uu caan ku yahay, maxaan ka faa'iideynaa? Maxaa ina ka soo gaaraya shirkaa? Shirkaa laba arrimood baa ina ka soo gaaraya. Waa marka koowaade, ninka mujrimka ah baynu dadka dhibban oo reer Jabuuti oo beerka dhulka ku haya oo gaajadu ay dishay oo fakrigu uu wada saameeyey oo qaar uu korontada ka jaro iyo mid uu biyaha ka xirto iyo addoonsiga uu ku hayo baynu uga hiilinaynaa oo u sii qabanaynaa gacmaha. Waa qodobka labaade. Caalamku marka uu Donald Trump leeyahay dimuqraadigu dowlad ma leh, maamul ma leh, leader ma leh, Soomaaliya isoo xasuusiyeen. They have no government, nothing, no president, nothing. Madaxweynaheeniyo isaga ammaanayana waa arkaya dha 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 dha. Donald Trump waa nin balaa leh. Ninka la caayayo la yiri madaxweyneba ma hayd, dowladna ma lihid. Yani dadkaas lowyada isla dhacaya markay gaal arkaan saa u gariirayo oo jaraynaya baa madax noo ah. Sababta uu noo caayo Donald Trump, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid yahay dadka faafiya anaa Soomaaliya iskale xukumana. Marka waad u camiraysaan Soomaaliya, ceebteedaadna ka shaqaynaysaan. Waxaan idinkula talinayaa intay isku xishootaan, ummadda dhibaato kale ha u geysaan. Carta waxaan 4.5 ahayn oo ka yimi ma jirto. Dowladdan hadda aan haysanay Imbagaati baa lagu dhisay. Dowladdiisii waa tuu burburiyey, intuu dhisay buu haddana la dagaalamay oo burburiyey. Marka maxaa ku sharfaysaan oo Cartayna ka soo raacay oo inoo yaalla? Waxaan qabyaalad ahayn oona ka soo raacay bal noo sheega. Dad Soomaaliyeed oo dowladi ka duntay baan ahayn. Dadkii walaalaheen ahaayoo Soomaaliyeed, ninkii hoggaanka u ahaa oo na dhisi lahaa inuuna burburiyey, miyaan ku ammaanaynaa oo ugu dabaaldegaynaa? Arrintaa ha laga fiirsado. Siyaasiga halkaa tegayow, ka fiirso, ummadduna ishay kugu haysaa. Inaadan waxgal ahayn, doorashana aadanna weydiisan karin baa halkaa ka soo baxaysa. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qaraar ka soo saaray Gaalkacyo. Wuxuu yidhi nin mas-uul ka ah dowladda Puntland ma aadi karo Xamar, xataa haddii uu xanuunsado iskuma soo daaweyn karo, Addis Ababa u aadaya. Shalay markaan hadlayey hadalkaygii waxaa ku jirtay aad baan uga xumahay inaan iraahdo, laakiin reer ahaan anigu reerkan ka soo jeedo, dowladnimada Soomaaliya waxay ka mid yihiin caqabaadka waaweyn oo hortaagan. That's a fact. Runtaa laga wada hadlaa markii la rabo in la wada hadlo. Ma aha dadka reer Puntland, ma aha shacabka, annaga maaha, waa dadka siyaasiyiinta noo ah. Waxaa noo hormaray oo na horgalay intii noogu liidatay. Waxay arkayaan haddii dowladnima timaado inay meesha ka baxayaan oo dad macnale la helayo oo systemku isbedelayo, si ay hostage noogu haystaan. Marka waxay doonayaan in ay soo hormaraan oo iyaguna xukumaan oo ay naga horeeyaan. Saa darteed ma ogola dowladnimo inay dhisanto. Muqdisho lama aadi karo, laakiin Addis Ababa waa la aadi karaa. Addis Ababa, ogaada, dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Waa dowlad cadow ah. Waa dowladdaas ku farabaxsanaysa Soomaaliya, baddeedaan qaadanaya iyo dhulkeeda. Waa dowladdaas duulaanka ku ah Soomaaliya iyo jiritaankeeda oo la dagaalamaysa. Iyada waa la isku soo daaweyn karaa. Maybe Israa'iilna waa la aadi karaa, inay qorshaha ugu jirta iyo xisaabta in la kala go-ana way ka shaqaynaysaa Puntland. Waa siyaasad xumo, waa haba yaraatee waxaan la garan karin. Xamar ninka jooga hadduu Ibliis yahay, Ibliiskii keenay baa Puntland madax ka ah. Hadduu nin fiican yahayna, isna waa nin fiican. Hadduu Dani fiican yahay, Xasan isagaa noo keenay, therefore Xasan waa nin fiican. Hadduu Dani xun yahayna, Hadduu Xasan xun yahay, Deni baa xun. Maxaa yeelay Deni waxaa noo Xasan waxaa noo keenay Deni. Waxaa dadka in lala soo hor istaago waa edab darro. Gaalkacyo marka maxay maraysaa? Si guud baan idinka sheegaya. Waxaa la ii sheegay 47 dil inuu ka dhacay Gaalkacyo. Waxaad aragteen muxaadaradii ama khudbaddii Jumcada masaajidka Ramadaan, khadiibkeedii oo ka hadlaya Gaalkacyo dhibaatada ka jirta iyo dilalka ka jira, oo dadkii la laynayo, oo dadkii dadka laayay ay magaalada iska wareegayaan. Waad arkayseen waa dhaweyd Carab Saalax iyo nimanka la yiraahdo waxaa dhex maray reer Khalaf oo dhowr qof la dilay. Dowladdu hal nin oo ay qabatay oo ay damacday inay qisaasto, in dhowr qof oo kale u dhimatay oo ay xataa saldhiggii ku weerareen. Dowladnimadii inay baaba'day oo ka dhammaatay gobolka Mudug. Wadaadku wuxuu sheegay askari noo soo qaban kara ma jiro qofkii dadka laaya. Haddii Shabaabna laayo iyo haddii dadkuna laayaan, maxaan ninka la dilay muxuu ku kala jecel yahay cidda dishay? Anigu waa dhintay ciddii dishayba. Haddaan dowladdii difaaci karin, ammaankaygana aysan sugi karin, maxay canshuurta ku urursataa? Su-aasha la weydiinayaa taa weeye. Waxaa kaloo la sheegay canshuurta intay ka urursadaan Gaalkacyo, waxay u leeyihiin meel uma dhaqaaqi kartaan, hostage inay u haystaan bay rabaan. Intay canshuurta ka urursadaan ay Garowe la aadaan, oo kan khasnajiga ah oo wasiirka maaliyadda waa maxaa Ebel Faarax liya, maxaa Faarax, inuu lacagta inta ururiyo ka qaado khasnadda. Wuxuu qabaa shilin kastoo soo gala dalka inuu leeyahay Deni buu khasnadiisa gaarkaa ugu shubaa. Mushaar lama baxsho. Dadkii Gaalkacyo madaxda ka ahaa baabuur gaas kuma shuban karaan, baabuur shidaal kuma shuban karaan. Marka ay ciyaallo ku dakaynayaan lacagtii reer Puntland oo dad ku qurux badnaaday oo meelaha ku wareegayo businessyada iyo ganacsiyada gashanayaan. Ma ujeedaa maxaa canshuurtooda looga qaadaya haddii aan dowladnimo la siinayn, haddaan la soo qaban karin ninkii dadka ka dilay, haddaan amnigooda la sugi karin? Maxaa serviceka loogu qabanaya ay tahay canshuurta laga qaadayo? Wadaadku wuxuu sheegay dhowr boqol kun oo gaari inay joogto Gaalkacyo, oo mid walba saddexdii biloodba lacag laga qaado, guryihii in lacag laga qaado, ganacsigii lacag laga qaado, canshuurtaa la ururinayo. Reer Mudug waa inay canshuurtooda iyagu ceshadaan, waa inaysan ugu dhicin khasnada Dani for nothing. Canshuur waxaa loogu talagalay, annaga canshuur baa naga ka qaadaa, tax payer baa nahay. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dadka gobolka iyaga haysta dhuuntaanu ka galnaa. Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan u baahannahay, waa inuu ka jawaabaa. Indhuhu ka marmirigsiinaya, wuxuu ogyahay inuu shaqaale noo yahay. Ma idin yahay idinka shaqaale, mise wuxuu leeyahay xataa haddaa xanuunsatay Xamar ma aadi kartid? Oo ma addoon baan ku ahay anigu adiga? Maada ay dhalay oo ileh maxaa ma aadi waay Xamar? Xamar ma Tel Abiibba? What is it? Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Reer Mudugow, shiddo badan baa idin haysata. Dadka aad laynaysaan joojiya, aanada joojiya. Aana qabiil qofkii qof u dila, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebigu sal ly slam: "Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama." Qofka muslimka ahi inuu rajo ka leeyahay inuu jannada Ilaahay galo, waasic diintiisana waasic ugu jiro, ka zuuli maayo ilaa uu dhiig xaaraana daadiyo. Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, joojiya dadka aad laynaysaan. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Galmudug waxaa ka dhacday dhacday la yaab leh. Waxaa lagu dilay saddex gabdhood iyo hooyadood ayaa waxaa lagu dilay gobolka Galmudug. Waxaa la saaray maxkamad eedaysanayaashii. Eedaysanayaashii saddexda ahaa ee lasoo qabtay ayaa maxkamad la saaray. Saddex judge ama saddex garsoore ayaa waxay xukumeen in laba ka mid ah dadkaa 5 sano lagu xukumo, kii saddexaadna lagu xukumo 3 sano. Ogaada, saddexda nin waa qaatiliin, waa dadil. Weliba qaatilnimada waxaa u dheer birimageyday laayeen, hooyo iyo gabdho ay dhashay bay laayeen. Ninka haweenka laayaa waa nin dhintay oo aan wax nafaca lahayn, haba yaraatee wax damiirana aan lahayn. Haweenka ninka ka oohiya baan damiir lahayn, iska badaa kan dila oo dhiiggeeda banaystee. Nimanka iyaga ah oo saddexda ah oo ah garsoorayaasha, Xasan Cabdulaahi Cali Ilka Weyne waa nin reer Guriceela, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud. Ninka labaad waa Cabdicasiis Ciise Cali, waa reer Cadaado, isaguna waa garsooraha maxkamadda gobolka Galguduud, garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Galguduud.
Ka saddexaadna waa Axmed Sheekh Cilmi, waa reer Balambal, garsoore weeye, isna maxkamadda gobolka Galguduud ka tirsan. Saddexdaba waxaa la ii sheegay inay ka tirsanaayeen suufiyadii Maxamuud Macalin Maxamuud, qoladii waa la buuba cirkaa la aada, yaa Xanaan, yaa Salmaan, nimankaa inay ka tirsanaayeen oo xag jir ahaa, haddana ay bilaabeen inay laaluush qaataan. Bal qof qof dilay baan 5 sano ku xukumayaa iyo 3 sano. Waxaa la ii sheegay, aana ku ammaanayaa maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor, in laga qaaday kayskii, lagala wareegay, maxkamadda sarena loo gudbiyey, warkoodiina la tuuray, kayskiina mar labaad la gelayo. Reer Galmudug waxaan kula talinayaa iyo dowladdaba, nimankaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo qisaaso. Qofkii qof dilay waa loo dilaa. Qofka gabadha dilay waa ka xun yahay qof ninkii nin dilay intay isdirireen. Ninka inta guri reere ku jira oo birimageyda ah oo haweena u tegay xabadda la dhacay, daalin weeye. Noocaasi inayna dhex joogaanna maaha. Waa dhoweydna gabdho la laayay oo Mudug lagu laayay baa jira. Waa reer Mudug iyo Galmudugow, sida isu dhaamanimayo, dadka dilkooda daaya, dadka dhiigooda badbaadiya. Kelmadaasna intaasan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, laba nin baa waxay iiga soo jawaabeen. Nina wuxuu ka tirsan yahay, wasiiru dowlana ka yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cumar Ilka Dheere baa la yidhaahdaa, Axmed Ilka Dheere. Axmed Ilka Dheere horta yuu yahay? Axmed wuxuu ka xumaaday hadalkii aan ka sheegay Indhakorey. By the way, Indhakorey liis dheer oo kale baan helay iyo dadkii uu laayay sawiradoodii iyo dhaawacyadii uu geystay iyo dad uu dhibaatooyin waaweyn u geystay oo sawiro graphic ah baan helay. Waxaan helay liis dheer oo haddeer bil ka hor loo gudbiyey laamaha xuquuqul insaanka ee New York. Waxaan soo ogaaday markaa Ilka Dheere inuu yahay nin baasaboorka Norway haysta. Waxaan kaloo soo ogaaday inuu ahaa gacanyarihiisii isaga marka uu laynayo afarta nin oo reer Axmed, afarta qof oo gabadhu ku jirtay, Saynab Sandheer, afarta godka layskula aasay, afartaa markuu laynayo inuu la socday. Ha la socdee, afarta qof mid ka midii inuu isaga seedigiis ahaa oo uu walaashii qabay. Walaashiis Deerow walaashiisu qabaa, carruurtiisa abtigood bay ahayd. Isagaa u ahaa turjubaan oo hay-adaha iyo ula hadli jiray, ninkii wax u qori jiray buu ahaa. Indha Korey baa wuxuu geystay Jubbaland inuu ka noqdo ku-xigeenka guddiga doorashooyinka oo Xamse saddex ii keen markii uu lahaa ku-xigeenkiisii weye. Haddana Xamsa wuxuu ka dhigay wasiiru dowlaha bay-ada, Bashiir Goobe ku-xigeen u yahay. Ninkaa isaga ahi waa ninkii inta qof uu dilay Indhakorey la dilay, co-conspirator. Waxay ku fiican tahay inuu leeyahay basaboor Norwich ah. Ninkaasi inuu ka mid yahay dadkii dhibka geystay. Wuxuu soo geliyey comment buu iisoo diray, Facebookiisu soo geliyey, islamarkiina waa uu tirtiray. Axmed waxa uu yiri markuu soo geliyey, wuxuu yidhi: "Ina Xirsiyow, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waxaan ku xusuusinayaa," buu yidhi, "anigoo aan kugu sii fogaanayn, Xasan Sheikh idinkaa shalay noo keenay." Marka anigu wuxuu igu khasbayaa, igu xijinayaa ama igu lifaaqayaa Deni. "Adinkaa shalay noo doortay," buu yidhi, "maantana annagaa dooranayna." Ninka la yidhaahdo Cabdirashiidna shalay haddii uu ahaa asxaabu Tayuur, Abu Tayuur hadduu ka tirsanaa oo Abu Tayuur ku soo barbaaray oo Abu Tayuur uu ku haddana jisaaray, Abu Tayuur wuxuu yidhi hadduu ahaa asxaabu Tayuur, maanta waa mas-uul dowladeed oo xil qaran haya. Intaas soo geliyey Facebookiisa, deg deg buuna u tirtiray. Waana kaas clipkii uu soo geliyey oo aan screenshot ka qaadnay. Markaad linkiga taabatid ma kuu furmayo. Wuxuu u tirtirayna wax kale maaha, wuxuu ogaaday consequenceska iyo dhibaatada kaga imaan karta inuu afka la soo galo. Pageka Cabdi Xirsi wax runaa lagu baahiyaa, wixii lagu baahiyana xaq weeye. Haddaad Indhakorey jeceshahay, dembigii uu galay oo dilalka ahaa tirada badnaana aad la gashay, liis dheer oo cusub baa soo bixi doona oon kaga hadli doono dadka uu laayey. Wasiir, adkayso kursiga.
Kelmaddaas intaasa ka odhanaya. Waxaa kaloo ila soo hadlay nin la yidhaahdo Axmed Jaabiri Jaamac oo korneyl ah, oo ah gaashaanla sare, ahna taliyaha kuliyadda Jenaraal Cali Nuur, waa Puntland. Waa nin taliye ah, waa nin ka tirsan dowladda. Waxa uu ii soo qoray: "Shiikh, waxbaha qaylin." Shalay markii aan ka hadlay arrintii Deni iyo Ayuub ayuu soo galay. "Waxbaha qaylin, mar aan fogeyn magacaaga maxkamadda ciidanka waa ka maqli doontaa. Keligaa ma ahan, kuwo badan oo Daacish iyo Shabaab quudin jireen baa dhawaaqaya." Wuxuu igu eedaynayaa inay Shabaab iyo Daacish aniga dhaqaale isiiyaan oo iquudiyaan, kuwaasaa dhawaaqaya buu yidhi. Laakiin wallaydaan ummaddan dhiiggooda dib u miiranayn. Walaalle, anigu ummaddan dhiiggeeda miirtay xaggee ku aragtay? Ma Deni baa igu khaladay? Deni weeye ninka dhiiggiina miiranaya. 30 sano waddankii ma tegin, 30 sano. Marka xaggee baan dhiiggaaga ku miirtay oo kugu arkay? Maybe 30kaasaad ka hor kadib dhalatay. Haddaad ka weyntahayna wax badan kama weyni. Kornayl meelaa ka keentay aanan garanayna waa lagu saaray. Adigoo ah gaashaanla sare, xil dowladeed haya, inaad comment soo gashid oo Facebook comment ka soo qortid is disgusting, disgraceful wey. Waxay tusaysaa Deni dadka uu soo urursadaa inay yihiin dad aan nafac iyo macno toona lahayn. Inta dadka ugu liidata baa u shaqaysa, maxaa yeelay nin damiirli lama joogi karo. Anigu wuxuu igu eedaynaya inaan dhiig miirato ahay oo dadka dhiiggooda aan miirto, isagoo ninkii dhiigga dadka miiranayey oo aan ka hadlayey sida uu dadka u bahdilo, u boobay oo hantidoodii u wada qaatay, oo beertaas aad arkaysaan iyo compoundkaas aad arkaysaan iyo kuwo ka sii badan uu uga samaystay, isagoo aan arkayn oo u jeedin oo dacwo ka qabin buu aniga wuxuu leeyahay anoo shacaba, haddii xataa aan Puntland joogo, goormaan dhiig miiran karaa? Maanaba awood haysta iyo xil. Isagana intaasaan ka odhanaya. Waxay ku tusaysaa dadka madaxda u ahay inay dad baaba yihiin. Kama jawaabo anigu waxyaabo badanoo social mediaha layga soo dhaho, laakiin dadka xilalka haya iyo dadka dowladaha u shaqeeya waa khasab in loo jawaabo ama laga falceliyo. Anigoo keligay ku ah, keligay wadaadda ku ah, bay saa u qaylinayaan oo gariirayaan. Wadaadow, haddaa kulligeen geli lahayn ka warrama, oo siyaasadda falanqayn lahayn, oo dhacdo kastoo dhacda 10 wadaad oo 10 meelood kala jooga khudbada jimcada lagu qaadan lahaa, masaajid kasta khudbada jimcada lagaga jeedin lahaa, oo la dhihi lahaa dowladdiibaa edabdaradan iyo ficilkan khariban samaysay, aynu samayn lahayn, maxay idinla tahay? Dalku waa badbaadi lahaa. Aniga say la tahay. Bal wadaadow, dib ha loo daraaseeyey arrintaa. Hadday muuqato inay macquul tahayna, dee baasha soo wada gala. Waad arkaysaan, hal qof bay ka gariirayaan kulligooda, qaylinayaan, oo Xamar ilaa gees ilaa gees, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ay saas iigu soo yaacayaanoo soo dagaalamayaan. Let's go, wadaadow, aan arrinta galno, innagaa iskale. Markaan saaxadii u banaynay baa dad jahala ah oo cawaana intay qabsadeen saaxadii baa iyaga la dhegaysanaya. Maalin walba wadaadaa la caayaya. Wiil yara wuxuu usoo farabaxsanaya ama gabar yara oo aan war hayn, diinna aqoon, cidna wax barin, ya baa waxay usoo farabaxsanayaan culimadii inay caayaan, jamaaca hebel iyo jamaaca hebel leh. Ma ujeeda? Waxaa keenay